Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhibaato iyo sidoo kale xaalad adag xilligani. Waxaa lagaga dhawaaqay jabhad cusub oo la sheegay in lagula dagaalami doono maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Nin la yidhaahdo Malaaq Cadow ayaa ciidan gaar ah la baxay, waxa uuna markaasi duleedka magaalada Baydhabo ka soo diray hanjabaad culus kadib shir jaraa'id oo halkaasi ku qabtay. Waxa uuna fariintaasi toos ugu socodsiiyey Aadan Madoobe, isaga oo si cad ugu sheegay wixii Lafta Gareen uu shalay ka diidanaa in isaga maanta uusan ka yeeli doonin. Haddaba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xilligani waxa uu wajahayaa xaalado culus oo kala duwan, iyada oo horay markaasi cabsida ugu xooggan ee uu qabay ay ahayd in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee agagaasi Baydhaba ku sugan ay ugu hanjabayeen in magaalada Baydhaba ay weerar ku soo qaadi doonaan. Haatanse jabhad kale oo cusub ayaa ka baxday magaalada Baydhabo, waxayna markani u muuqdaan raggani markaasi ka baxay Baydhabo inay ku biiri doonaan ciidamadii hore ee taabacsanaa Lafta Gareen ee agagaasi ku sugnaa. Haddaba nin la yidhaahdo Taliye Malaaq Cadow iyo ciidamo aad u tiro badan oo wato, sidoo kalena ku labisnaa hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa duleedka magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay. Waxa ayna markaasi digniin kama dambaysaa u direen Aadan Madoobe iyo maamulkiisa. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli markaasi Aadan Madoobe uu soo magacaabay golihii wasiirada, sidoo kalena isku shaandhayn uu ku sameeyey qaar ka tirsan saraakiisha kala gedisan ee ciidanka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee raggii lafdhabarta u ahaa ee dagaalkii markaasi isbeddelka lagu keenay ayaa meesha ka baxay oo aad mooddaa in lagu tacadiyey, sidoo kalena wax walba oo dhowaan loo ballanqaaday looga baxay. Haddaba waxa ay sheegeen in ay doonayeen saraakiishan iyo ciidamadani markaasi hanjabaadda u diray Aadan Madoobe in isbeddelkaasi markaasi ay iska dhex arkaan waxa xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin ama ay mudan yihiinna markaasi la siiyo. Haddaba Aadan Madoobe tallaabooyinka uu qaaday waa kuwo uu isagu isku dilayo, sida dadka qaar markaasi ay leeyihiin. Markana laba furimood oo dagaal ayuu isku furay. Horey waxaa ugu fureyd furinta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasi oo doonaya in dib markaasi u hanta gacan ku-haynta magaaladaasi Baydhabo. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa qaar ka tirsan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ayaa ku biiray ciidamada taabacsan ama daacadda u ah Lafta Gareen ee ku sugan isla duleedka magaaladaasi Baydhabo. Waxaana fanaaniintaasi la sheegay in ay la dareen noqdeen dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, kuwaas oo isku arka in nidaamka lagu maamulayo ama la doonayo in 5ta sane ee soo socota lagu sii hogaamiyo uu yahay mid ku dhisan juujuub iyo sidoo kale caburis. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani xaaladda Koonfur Galbeed, jabhadahani cusub ee markaasi ka baxay Baydhabo, digniinta loo diray Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale qaabka uu uga falcelin karo Aadan Madoobe ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo legareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed marba markay ka dambaysa xaalado kale ayaa kasoo cusboonaanaya. Ninkii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ah xilligani waxa uu wajahayaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa. Horay furin dagaal ayaa ugu furayd oo waxay ahayd furintaasi midda kaga fureed dhanka Lafta Gareen oo doonaya inuu markaasi dib u qabsado magaalada Baydhabo uu kursigiisiina dib ugu fadhiisto. Laakiin markani furin kale ayaa ku furantay oo magaalada Baydhabo waxaa ka baxay qaar ka tirsanaa ciidamada kala gedisan ee magaaladaasi ka howlgeli jiray, kuwaas oo haatan la sheegay inay yihiin kuwo aad markaasi u tiro badan. Haddaba ciidamo markaasi la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin qaabka markaasi loo qaybsaday xilalka kala gedisan iyo sidoo kale jagooyinka saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in aysan ka ogolaanaynin Aadan Madoobe habka uu markaasi wax u wajahayo iyo isku shaandhaynta ciidamada kala gedisan, iyagoo markaasi sheegay in dhankooda ay dagaal ka geli doonaan. Haddaba jabhad cusub ayaa markaasi ka baxday magaalada Baydhabo, waxaana markaasi nin la yidhaahdo Taliye Malaaq Cadow uu ku qabtay shir jaraa'id duleedka magaaladaas. Waxa uuna shirkaasi jaraa'id ku sheegay in Aadan Madoobe uusan ka yeelaynin waxa uu haatan doonayo.
Haddaba xaaladan ayaa ku tusinaysa in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed wax walba oo markaasi lagu maamulaya aysan ahayn mid ay ku qanacsan yihiin, laakiin qorshahani ay tahay qorshe markaasi ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu keenay qaab u garasho ah, oo sidoo kale waxaa la ogaa inuusan ku imaanin hab sharci ah ama nidaam doorasho oo markaasi loo dhan yahay. Haddana waxaad moodaa in mid ka mid ahaa caqabadihii ugu cuslaa xilligani uu wajahayo, taasi oo sidoo kale ay Villa Soomaaliya u muuqata in aysan waxba kala qaban karin. Haddaba taliye Malaaq Cadow ayaa sheegay in uu markaasi haysto ciidamo aad u awood badan, sidoo kalena uu haysto hub ku filan oo uu ku dagaalami karayo haddii markaasi tallaabooyin deg deg ah oo isbeddel ay qaadi weyso xukuumadda ama markaasi nidaamka haatan ka dhisan magaalada Baydhabo ee uu majaraha u haya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Malaaq Cadow ayaa waxa uu soo bandhigay hub iyo sidoo kale tiro ciidan ahaa oo markaasi hareertiisa taagnayd. Muuqaalkiisa waa idiin fasixi doonaa. Waxaana markaasi uu ku hanjabay in nidaamka iyo qaabka markaasi wax loo wado ama loo maamulaya aysan ahayn qaab markaasi sharci ah ama dadku ay ku qanci karaan, sidoo kalena dadkii mudnaa in isbeddel lagu sameeya markani aysan isbeddel helin. Hadda ogow, ciidamadani waxaa ku jira gadoodka samaynaya kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ka dambeeyey in laga takhalluso maamulkii halkani ka dhisnaa ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo dhowaan sheegay in qaab sharci darro ah meesha markaasi loogu weeraray oo looga tuuray.